Kooxda kasoo jeeda waqooyiga magaalada London ee Arsenal oo badi inta badan xilli ciyaareedkan hoggaan ku haysay horyaalka ayaa hadda waxa ay tahay koox 5 dhibcood, maadaama laba kulan ay dheer tahay kooxda ku socotay ee Manchester City. Nadiga Sky Blue ayaa waxaa baaqo ah laba kulan oo ay mid ka mid ah maalinka Arbacada la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa saddex kulan oo xiriira waxay barbaro la kala gashay kooxaha kubadda cagta Liverpool, West Ham United iyo kulankii ugu dambeeyey Southampton United. Waxay kulan nolol iyo geeriya maalinka Arbacada ee Etihad Stadium ay ugu tegi doontaa kooxda kubadda cagta ee Sky Blue. Warka dhiilada ee Gunners dabka kusii shiday ayaa ah inay burburtay rajadii difaacooda dhexe ee William Saliba, kaas oo seegi doona kulanka soo aadan. Saxafiga rugcadaaga ee arrimahan u dhundaloola ee David Ornstein ayaa sheegay in dhaawac dhabarka Saliba u diiday inuu qayb ka noqdo kulanka, islamarkaana ay jirto cabsi ah in xil ciyaareedkan inta ka dhiman uu garoomada ka maqnaan doono. Rob Holding oo ciyaaraya doorka ciyaaryahan William Saliba ayaa Arbacada ka hortegi doona isagoo qabsan doona shaqadiisa garoonka. Naadiga Manchester City oo lagu daray waryahankooda Erling Braut Haaland. Haddaba daawade, sideed u aragtaa rajada kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku aadan maqnaashaha William Saliba in Rob Holding uu noqon karo mid celiya Erling Braut Haaland iyo si lamida kooxda Manchester City? Aragtida waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanadiin.